Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeeni labaad, how to create table. Magacaygu waa Camaar, halkan waa Camaar Tech. Si aynu u abuurno table, marka hore waxaan u baahanahay database. Database hore ayaan usoo sameysanaa cashirkeeni hore. Waxaanu ku dhufanaynaa databasekeena ah test database. Kadib waxaan dhahaynaa expand, waxaanu dhahaynaa table, kadib waxaanu dhahaynaa right click, kadib waxaanu dhahaynaa new table. Tablekeena sidaa markuu noogu soo baxo, waxaanu dhahayaa column name geli. Column name waa magaca aan u baxsanayno columnkeena. Halkan waa nooca daatada aanu rabno, nooca daatada uu qaadanayo column namekeenu. Halkan waa allow null, wuxuu qaabilsan yahay miyuu ogolaan doonaa mise wuu diidi doonaa in laga socdo. Aan soo gelino column namekeenu. Waxaanu dhahaynaa column namekeenu waa id. Id nooca xogtiisuna ay tahay integer data type. Waxaanu dhahaynaa kadib first name, nooca xogteeduna ay tahay varchar. Kadib waxaanu dhahaynaa last name, nooca xogteeduna ay tahay sidoo kale varchar. Kadib waxaanu dhahaynaa gender. Waxaanu dhahaynaa gender, nooca xogteeduna ay tahay sidoo kale varchar, maxaa yeelay genderku wuxuu ka kooban yahay female iyo male, female iyo malena waa varchar. Sidoo kale waxaanu dhahaynaa telephone, kadib waxaanu qoraynaa integer, dhahaynaa inoo save gareey tablekeena. Waxaanu ku qoraynaa tusaale ahaan student database korkiisa. Kadibna waxaanu dhahaynaa refresh. Kadib waxaan dooranaynaa databasekeeni, kadib waxaan ka dooranaynaa table. Waa kana tablekii aynu abuuranay, database o student. Sidaas lamid ah waxaanu sameynaynaa qaab by code ahaan ah. Waxaanu dhahaynaa create, magaciisuna yahay student. Waxaanu dhahaynaa enter, waxaanu dhahaynaa id comma, waxaanu dhahaynaa first name, nooca xogtiisana ay tahay varchar, comma, waxaanu dhahaynaa last name, nooca xogtiisana ay tahay varchar. Waxaanu dhahaynaa kadibna comma, enter. Waxaanu dhahaynaa gender, nooc xogtiisana ay tahay varchar. Kadib waxaan dhahaynaa telephone, nooc xogtiisana ay tahay integer. Kadib waxaan dhahaynaa inoo soo xir bracketkeeni. Kadib waxaan dhahaynaa highlight, execute. Waxaana soo qoray "command is completed successfully". Halkaas hoosena waxaana soo qoray "query executed successfully". Si aan u check gareyno inuu noo shaqeeyey table database ayaan ku tegaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa refresh. Kadib waxaan fiirinaynaa databasekeeni. Kadib waxaan dooranaynaa table. Tablekeeni inuu noo soo baxay in kale waa kana. Kadib waxaynu dhahaynaa inuu noo abuurmay in kale si aan u eegno design. Aanu kana tablekii aanu dooranay, kana varchar genderkii wuxuu ahaa 10, waa kana asagana. Halkaa ayaynu ku sameynaa. Inta aanu ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.